Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel aad joogtaanba, barnaamijkeennii siraha shaydaanka, shaydaanka sirtiis. Maalinta hore waxaynu baranay qaar ka mida siraha shaydaanka, meeshuu shaydaanku fadhiisto, qaabka uu u socdo, ficilada xunxun ee uu ka qabto suuliyada iyo xamaamka ama musqulada. Nacuudu billaah. Kolleyba shaqo basar lama qabto ama shaqo wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta ka warami doonaa shaqooyinkiisa qaar ka mid ah iyo waxyaaluhuu sameeye shayaadiintu. Marka koowaad waxaan isweydiin doonaa, shaydaanku horto halkuu u hoydaa, gurigiisa uu seexda waa halkee? Kow. Laba, shaydaanku muxuu sameeyaa marka la aadaamo ama la aqiimo? Saddex, shaydaanku marka uu qofku salaada subaxa u kici waayo muxuu ku sameeyaa ama uu ku suubiyaa? Haddaynu ku horeyno halkuu u hoydaa shaydaanku. Shaydaanku wuxuu hoydaa kolleyba meel basar le uma hooyanaye, wuxuu u hoydaa sanqaroorka ama sanka. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Halkaas ayuu hoygiisa uu yahay, bani aadamka sankiisa, weliba meelaha maaragtay duufka iyo waxyaalahaas ay ku badan yihiin. Laa xawla walaa quwata illa billah, ayuu u hoydaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixeynka ku yaala Bukhaari iyo Muslimba, wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ida stayqada axadukum min manaamihi, haddii midkiin uu hurdada ka soo kaco oo fatawada'a, uu weyse qaato, falyastanthir halaathan, saddex jeer maaragtay ha sandaarsado, biyaha sanka ha ku shubo, hana ka soo bixiyo biyihii. Fa ina shaytaana, sababtoo ah shaydaankii ayaa yabiitu calaa khayshuumihi, u hoyda sanqaroorka iyo sanka bani aadamka, sankiisa ayuu u hoydaa shaydaanku. Marka wuxuuna amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sida ku taalla xadiiska saxiixulbukhaariga iyo Muslimka, markaad soo kacdad weysaysato, biyaha sanka ku shub, deetana ka soo saar shayaadiinta meesha u hooyatay ee huruda. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha illa Allah. Dadka qaar ayaa isweydiinaya oo u malaynaya shaydaanku inuu yahay dee qof inagoo kale ah oo weyn. Run ahaantii shaydaanku tashakul iyo shakli kala duwan ayuu qaadan karaa. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu shaydaanku majra dam, meesha uu dhiiggu uu maro, uu ku dhex jiro oo uu maro. Subxaan Allah. Marka sida dee jeermiska, bakteriyada iyo viruska iyo wixii la midka ah ay jidhka aadamaha ugu dhex jiraan, saasoo kale uu shaydaankuna ugu dhex jira. Saas oo kale ayuu maaragtay shaydaankuna uu dhiiggii u dhex raacayaa, qalbigii uu u dhexgelayaa, sanqaroorkii iyo sankii uu hoy uga dhiganaya. Waayo, waxaanu imanaynaa shaydaanku haddaba muxuu qabtaa marka uu salaada la adimo ee mu'adinkii salaada Allahu akbar uu dhaho ama marka la qiimo. Run ahaantii nebiga inoo sheegay xadiis kaloo saxiixa oo wuxuu rasuulku inoo sheegay shaydaanku marka la adimo waxa weeyaan naqas iyo neef buu dabada kasii daayaa, si uu weliba sanqadh leh, si uu sanqadha iyo codka aadaanka uu u qariyo. Subxaan Allah. Marka isagoo oo qiiq dabada ka baxayo, subxaan Allah, ayuu cararaa. Markuu aadaanku dhammaadana wuu soo noqdaa. Marka la aqiimana sidii oo kale ayuu cararaa. Rasuulka waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: idaa nuudiya lisalaati adbara shaytaanu, marka salaada la adimo ayay shaydaanku dhabar jeediyaa, waa carara. Walahu duraadun, isagoo le markaa qiiq xagga dambe kasii daynaya oo markaa waxa weeyaan sanqadh markaa ku qarinaya aadaanka maqalkiisa, xataa laa yasmaca ta'diina, si aanu u maqlin marka aadaankii. Fa idaa qada nidaa'u, marka uu aadaanku dhammaado, aqbala, wuu soo qaabilaayo, wuu yimaada. Xataa idaa huwiba bisalaati, marka salaada haddana la aqiimo, adbara, waa jeestaa, waa carara. Xataa idaa qudiya tathwiib, ilaa iyo markaa aqiimidii salaadii ay ka dhammaanaysa, aqbala, wuu soo qaabilaya, waa imanaya. Xataa yakhdura bayna almar'i wa nafsihi, ilaa iyo qofkii uu kala dhex gelayo isaga iyo salaadiisiiyo, yaquulu, wuxuu dhahaya: udkur kada, war waxyaalihii noocaasa xasuuso adoo salaada ku jira, saasuu ku dhahaya. Limaa lam yakun yadkuru, waxyaala aanad hadda ka hor xasuusanin ayuu ku xasuusinayaa markaad salaada ku jirto. Xataa yadalla arajulu laa yadri kam sallaa, ilamaayo qofkii uu kala garan waayo imise rakcadood baa tukatay ama salaada intaa tukatay. Waa shaydaankii Khanzab.
Khanzab ayaa loogu yeedhaa shaydaanka salaada dadka ka waswaasiya. Haddaba odayga Khanzab waxa inoo caddaatay inuu aadaankii aqimista necab yahay, waayo waxaa ku jirta weynidii Ilaahay iyo shahaadadii maaragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, towxiidkii baa ku jira. Marka wuu necab yahay, ma dhagaysan karo, awoodu male, wuu cararaya. Marka la aqiimana sidaas oo kale. Laakiin salaada markii la galo wuu imanayaa, oo markaa waxa weeyaan qofkii buu waswaasinayaa, oo waxyaala aanu xasuusan jirin hadda kahor buu ku soo tuurayaa. Qofkii oo hawada maraya, cirka isla maraya, ayaa salaadii laga salaamo naqsanaya, oo aan garanaynin wuxuu tukaday inay saddex ahayd iyo inay afar ahayd iyo inay laba ahayd. Subxaan Allah. Taasina waa mid ka mid a siraha shaydaanka oo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Siraha shaydaanka waxa kale oo ka mid a, walaalayaal, marka qofku uu seexdo habeenkii ee uu u soo kici waaye salaadii faralka ahayd ee salaada subax, dhegtiisan baa awdan. Oo maxaa dhegta awday? Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Labada dhegood ayaa waxaa ku kaajay oo ku cayaaray shaydaankii, ayaa kaadidiisii ku awday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal dhegaysa, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaala. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, Cabdilaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, dukira cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam rajul, nin ayaa markaa nebiga agtiisa lagu sheegayoo, faqiila, waxaa la yidhi, maa zaala naa'iman xataa asbaxa, ninkaasi wuu hurday ilaa iyo subaxii laga gaadhayey oo waagu ka dilaacayay, waabuu iska hurday. Maa qaama ila salaati, salaadna uma kicin, salaadii baa ka tagtay. Faqaala, wuxuu dhahay nebigu, daaka rajulun, ninkaasi waxa weeye, baala shaytaanu fii udunihi, shaydaankii baa dhegta kaga kaajay. Macnaha dhegtiisii ayaa waxay noqotay suuli iyo xamaam iyo meelaha kudaafada shaydaanku uu ku kaajo. Marka dhegtu way awdantay, labadii dhegood way awdan yihiin. Waxaanad ku garanaysaa inay arrintaasi jirto. Dadka qaar baa salaada subax markay u kici waayaan waxaad lagu dhahayaa, maxaad salaadii waaba la aadaamay, aadaankii miyaad maqlayn? Wuxuu ku dhahayaa, maya, aadaan iyo qiimis iyo qur-aan akhrin midna ma maqlayn. Subxaan Allah. U fiirso, waxaad isweydiisaa, aadaanku imise dhawaaq weeye? Imise jeer buu mu'adinku u dhawaaqaya? Salaada subax laba jeer baa la aadaamaa. Aadaanka hore waxaa la dhawaaqaa maxay? 15 jeer buu mu'adinku uu hadlaya, markaa waxa weeyaan uu dhawaaqaya. Aadaanka labaadna 17 jeer. Qiimista markaan u geynana waa 11 jeer. Markaan isu wada geyno waxa weeyaan 33 jeer ayaa mu'adinku wuxuu u dhawaaqayaa qofkii hurday. Weliba waxaad ku darsataa, wuxuu ku dhawaaqaya waa microphone, microphone buu ku qaylinaya mu'adinkii, haddana ma maqlayo. Subxaan Allah. Leesh? Leannu dhagahani way awdan yihiin. Oo maxaa awday? Kaadidii shaydaanka. Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaa mirxaad iyo xamaam ama suuli iyo musqul iyo baytalmaan, meelahaas ayuu ka dhigtaa dhegaha qofka salaada subax tukan waaye. Laa xawla walaa quwata ila billah, wa sayidina Muxamed rasuulullah, wanacuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay baynu ka magan gelanaa shaydaanka la fogeeyey. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeennii siraha shaydaanka. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.